Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xili waliba iyo waqti waliba oo idiin tahay, goob walba aad nagala socotaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Duni Xora. Furinta dagaalka saddexaad ee dunida, isbedelada dhaqan dhaqaale, siyaasadeed ee dunida, 12-kii saacadood ayaan barnaamijkeenan Duni Xora idinkula wadaagnaa. Waa 13-ka Disembar 2023-ka. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora Telegram, Duni Xora YouTube-ka iyo Duni Xora dhinaca TikToka markay noqotaba. Duni Xora Telegramka waxaad ka heli karaysaan muuqaalo ay adag tahay inaan halkan idinkula wadaagno, laakiin dhacdooyinka barnaamijkeenan Duni Xora aan kusoo qaadanayno qaybo kamid ah xogtoodu ay taalo oo aad idinkuna awoodi karaysaan inaydun sii baartaan, dabagashaan xogahaasi, si aad natiijada waxa aan idinla wadaagayno u awoodi karaysaan idinkuna inaad aragtaan. Derbiga 100,000 ee Crypto Somali Media One Facebooka wax yaraa nooga dhiman, asxaabay nagu sii tuura aragtidiinana qaybta hoose noogu reeba. Telegramkana aragtidiina iyo waxyaabaha kale waad ka dhiiban karaysaan haddii aydun timaadaan muuqaalada iyo natiijooyinka aanu idinkala wadaagayno. Laakiin taasoo keliya ma ahayne, Zelenski dhinaca kale iyada naftigeeda hay-addan IMF ta oo hadda ololaheedu toddobaadkan Soomaaliya laga beecinayo, sida Zelenski iminka Ukraine uga soo beeciyey qaybta Maraykanka markay noqoto, haweeneydan la yidhaahdo Georgieva ayaa iyana 900 oo milyan oo doolarka Maraykanka ayay iyana IMF Ukraine gacanta ugu shubtay. Laakiin ha loogu shuba gacantee, waa uu saaciidaad bajad. Annaga qaybteenna marka ay noqoto IMF, nidaamka Xasan Shiiqe iminka uu la ordaya ee ah in sida deg deg ah dastuurka Soomaaliyeed, iyadoo ummadii Soomaaliyeed ba heshiin, la ansixiyo, shuruudihii ay islaantan keensatana ka mid ah, iyo shirkadahan dhinaca markay noqoto wadanka Faransiiska oo deynta ugu badan qaybo iminka iyaga ay harto, iyaguna ay doonayaan inay helaan deked khayraadka macdanta uraniumka ee gobolada dhexe ee Soomaaliya taalla, in si deg dega dekeda Hobyo looga soo raro deegaankan Hirshabeellena, ciidamada Faransiisku saldhig military ay ka samaystaan, waardiyana laga qabto. Xaaladaasna iyadoo jirto, shirkadahan deynta noogu leh ee groupkan Paris Group la yiraahne islaantan ay kaga mas-uul tahay. Bal aanu aragno 24-ka saac ee soo socda. Kulliba toddobaadkan oo idil, dagaalkii labaad ee dunida kadib IMF waxaa loo dhisay oo qura in wadamadii Yurubiyaanka ahay ee dagaaladu ay aafeeyeen dhaqaalahooda lagu saacido, deymiya waxyaaba kala duwan iyagu ay isku siiyaan, iyaguna ay soo kobcaan oo bal ay kasoo baxaan dhibtii dagaalkii markay noqoto Naaziyiinta iminka dunida mar kale haysata, xilligaas iyagu ay kasoo kabsadaan. Qaaradda Africana oo ahayd oo qura iyo Aasiya goob lagu cuno qabateeyo, laguna boqno gooyo, qarannimadooda iyo dalnimona looga gato. Zelenski iminka 900 oo milyan ayay faraha ka saareen, oo macnaheedu yahay Joe Biden haddii ay ku adkaatay in 106 bilyan uu ka keeno senatarka golaha aqalka sare ee wadanka Maraykanka, aniga bal waxaan bixinayaa mushaaraadkii ciidamadii iyo mushaaraadkii nidaamka dowladda hoose iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanay. Wuxuu ammaan aan jirinna way u saarto oo ah Ukraine waxbaa laga dhoofiyaa. Ukrainena dekedeedii Odesa Rajaabka 24 ayuu duqeynaya, badii madoobeed waa ay isku xirantay. Poland xadkii waxay dhigteen iyaga naftigoodu baabuur aad u tiro badan, oo waxaaba ku go-an in beeraleydii reer Poland, maadaama ay ka banaanbaxayaan in badeecada ka imaaneysa Ukraine aysan soo gelin, waxay xireen gaadiidka waaweyn wadooyinka ay maraan. Oo Ukraine iminka waxaa bilaabatay in Poland iyo Ukraine aan laysu gudbi karin wada ahaan markay noqoto, xitaa saanada aad u tiro badan oo ciidamada Maraykanku ay gudbin lahaayeen waxay kaliftay in tareen lagu qaado oo 300 ilaa 500 oo dollar calaa gaariga isjiidka ah looga qaato xadka Poland ilaa iyo Kiev inuu gaaro oo 1000 kilomitr dhul ahaan isu jira, 500 oo dollarna tareenka gaariga uu kugu qaadayo ku dhawaad lacag ku dhow. Marka waxaan dareemi karaynaa Georgieva iyada naftigeedu in maalinimada berita ah qayb ka mid ah Soomaaliya sida hadda Ukraine ay u gadatay ay u gadan doonto, laakiin ayada keliya kuma ekaanayso, sheeko aad u dheer waa.
900 milyan oo IMF to ay bixinayso, islamarkaana Ukraine ay ku saacidayso, ayaa qaybta dhinaca madaxweyne Biden ka timid, oo ah bakshiishyada ugu wanaagsan ee Biden uu gacanta ku haya dhinaca markay noqoto junuubtiisan isbahaysiga ciribtirka bini aadamka ee isagu imika madaxda uu ka yahay. Waxaan dareemi karaynaa arrintaasi in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo kordhayso, fursadana ay ka fiirinayaan. Waxaad nagala socotaan Crypto Somali Media One Facebook, Duni Xora TikTok, Duni Xora YouTube, Duni Xora Telegram. Telegramka Duni Xora la yidhaahdo, muuqaalada aynan awoodin inaan halkan idinkugu soo bandhigno ama xogaha aanu idinkula wadaagnay, muuqaalo fasiraya ama xogta goobta aanu ka helnay ah ayaad ka heli karaysaan dhinaca Telegramka Duni Xora la yidhaahdo. Halkaas waad iman karaysaan, waxaan aan sheegayno waad sii baari kartaan, waad sii xaqiijin kartaan. Like, subscribe, share, adiga beri makaa gadna, annaga wax badan ay naga saacidaysaa. Eebanahana kula siiyey inagoo ku nool duni xora.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumay.